الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba Allaweyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaarsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaa ribada ah oo dhammaystiran. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.
Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray. Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم.
Asalaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo Ramadaan kariim iyo afur wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan. Si walbaad noo daawanaysaan iyo waqti walba idin tahay, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad ku afurtaan. Ilaahay haynaga dhigo kuwii bisha barakaysan ee Ramadaan ka faa'iidaystaa khayrkeeda. Dabcan kusoo dhawaada barnaamijkii Afur Wanaagsan oo xilligan oo kale habeen kasta ay idinka daawataan shaashada Naba TV, islamarkaasina ay idiin soo saarto anigoo ayaa Shukri. Barnaamijka waxaa maalgeliya ama qayb laxadle ka geysta waa bangiga Commercial Bank of Ethiopia. Sidoo kale anigoo Ayaan Shukri ayaa barnaamijka idiin soo saara. Hagaag, sidaad nooga barateenba bulshada magaalada Jigjiga oo markaasi aan mikrofoonka la dhex marnay, annagoo markaasi soo weydiinay su'aalo, su-aalahaasi talow yaa kasoo jawaabay, yaanse kasoo jawaabin. Bal aynu soo wada daawano barnaamijkaasi iyo weliba tana bulshada ku nool magaalada Jigjiga iyo sidii ay su-aalaha uga jawaabeen. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka Afur Wanaagsan, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu Yuusuf Maxamed Mawlid weeyaan.
Magacaaga?
Yuusuf Maxamed Mawlid.
Waa Yuusufow. Dabcan barnaamijka waa Afur Wanaagsan, telefishinka Naba TV. Su-aal baan ku weydiinayaa ama hal xidhaale midka u taqaanid. Waxay odhanaysaa: anigu waxaan sababi karaa dhimasho, dhaawac iyo weliba dagaal iyo jacayl. Maxaan ahay?
Way adag tahay, su'aal adag. Maxaad tir ku celi?
Waxaan sababi karaa dagaal, sidoo kale jacayl baan sababi karaa iyo dhimasho. Maxaan ahay markaa?
Ma garanayo. Bani aadan bana miya?
May. Kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Cabdi Xaaji baa la yidhahdaa.
Cabdi, su-aal baan ku weydiinayaa ama hal xidhaale, mid kolba midkaa u taqaanid. Su-aashaas waxay odhanaysaa: waxaan sababi karaa dhaawac, dhimasho iyo weliba jacayl. Maxaan ahay markaa?
Bani aadan baan ahay. Ya. Dumar, gabadh, timir.
Garan weyda ka dhigan tahay. Waayo, aad baad mahadsantahay, mar kale aad garan doontaa insha Allah. Haye, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawaa, walaal.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga Sakariye Maxamed.
Waayo Sakariyo, su-aashan weydiinaya waxay odhanaysaa: waxaan ahay waxaan sababi karaa dhimasho, jacayl iyo welibeetana dagaal. Maxaan ahay markaa?
Dee waa adiga, ma cid kalaa?
Anu intaasoo dhan saan u sababi karaa?
Dee garan maayo, walaal. Adin baa sababi kara dagaal iyo dhimashaba.
Dee anigu saan ku sababi karaa? Qof bini'aadam baan oo caadi ah oo
Dee maxaa tiri markale? Su-aasha ku soo celi.
Dee waa su-aasha waxay tahay: waxaan sababi karaa dhimasho, dagaal iyo jacayl.
Dhimasho marka hore waxaa sababi karaa waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Dagaalkana waxaa sababi karaa colaadiyo iyo dhibooyin jira. Jacaylkana waxaa sababi kara dee wiil iyo gabadh jeclaadaa sababi kara.
Maya, de waxaa jira intaasoo dhan hal shay oo ka sokeeya oo intaasoo dhan sababi kara oo hal shay ah. Halkaas shayna aan laga maarmin oo biniaadamka aad u jecel yihiin, la'aantiina sidoo kale aan la socon kareenba.
Dee waa Ilaahi subxaana wa tacaala, ma laga maarmi karin. Aha.
Waayo, waxaan ku leenahay insha Allah gul wanaagsan.
Ayo walaal.
Hay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Naba TV.
Waan ku dhawaa walaan, soo dhawaa.
Magacaaga noo sheeg.
Cabdinaasir Sheekh Maxamed.
Cabdinaasirow, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aashaas waxaa odhanaysaa: waxaan sababi karaa dhimasho, dhaawac iyo jacayl. Maxaan ahay?
Waxaa sababi karaa calaf. Calaf.
Calaf baanaad leedahay.
Ah.
Soo dhowo barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Naba TV.
Waan ku soo dhowahay.
Waxaad noo sheegtaa shay mar walba wax cuna, mar kasta haddana aan geynin.
Shay mar walba wax cuna oon dhargaynin. De malaha shaydaankan malayn, qof walba uu dhargiye yaa shay.
Shaydaankan dhargeynin baad leedahay?
Taaban aanu leeyahay, qof walba wax walba uu dhargi baan jeclahay, laakiin bal ii bedel tu kale haddaad hayso.
Waayahay, su-aal kale haddaba waan ku bedelayaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay waxaad noo sheegtaa shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Muxuu yahay shaygaas?
Shay sababi kara dhimasho,
dagaal iyo jacayl.
Dagaal iyo jacayl oo sababi karaa, de waa colaadda. Colaaddu dhimasho way sababi kartaa. Jacayl waxay ku sababi kartaa taa, laakiin ma sababi karto, taana ma garanayo.
Waayo, nasiib wanaagsan.
Waan ku dhawahay walaal. Axmed Xasan Cabdiraxmaan baa la idhaha.
Axmed, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay odhanaysaa shay mar walba wax cuna ama wax mar walba wax cuna laakiin
Shay mar walba wax cuna oon dhargaynin. Wallaahi su-aasha haddaan kuu sheego, shinnidan baan u malayn lahaa. Shinnidan maantay dhinac ka cunto ma ka siitay saxa ka dambe.
Saasa waayahay. Su-aal kalean haddaba ku weydiinayaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa: waxaan sababi karaa waxaan ahay shay sababi karaa dhimasho, jacayl iyo dagaal. Markaa maxaan ahay?
Shay dhimasho sababi karaanaya.
Shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl.
Aye. Labadaa keenaya weeyaan.
Wuxuu samayn karaa, macnaha wuxuu sababi karaa shaygaasi dhimasho, dagaal iyo jacayl. Marka shaygaasi muxuu yahay?
Dhimasho.
Sabab u noqon.
Dhimasho waa dhallinyarada de iyo dad way samayn karaan macnihii dee jacaylku sababi karaa, hadduu hadday isdagaalaan way sababi kartaa. Saasaan ku waxayn.
Waayo, nasiib wanaagsan baan ku leenahay.
Ay, insha Allah.
Hay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhow barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Naba TV.
Waan dhawahay walaal qaali. Farxiye Cabdi Axmed.
Fadxiye, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa wax mar kasta inaan dhargeynin.
Waa xoolaan dhihi karaa.
Xooluhu soo kuwa dhargey?
May, say la tahay ma dhargaan, waayo 24-ka saac cunaan. Habeenkii xataa way soo caliya ceshadaan oo tayo ay maanta oo dhan cunayeen bay calaliyaan. Haa.
Laakiin maada ku guulaysanin su-aashaas.
Waan ka xumayd.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan iyo telefishinka Naba TV.
Waan dhawahay walaal.
Waayahay, magacaaga saddex noo sheeg.
Faysal Faarax Xasan.
Faysalow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan waxay odhanaysaa: waxaan ahay shay sababi karaa dhimasho, jacayl iyo dagaal. Maxaan ahay markaa shaygaasi muxuu yahay?
Nabad.
Ku noqo su-aasha, si fiican u fahan.
Haya.
Su-aashan waxay odhanaysaa: waxaan ahay shay, waxaan sababi karaa dagaal, waxaan sababi karaa dhimasho iyo waxaan sababi karaa jacayl.
Lacagta.
Maxaan ahay?
Lacagta.
Ya?
Lacagta.
Ma hubtaa?
Aa.
Bal ku noqo.
Waan hubaa.
Waayahay, waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan. Ma waaye, su-aasha kale weydiinaya waxay odhanaysaa waxaan wax mar kasta wax cuna laakiin aan dhergeynin.
Diirta.
Ya?
Diirta.
Diirta, diirta.
Haa, waxaan Ma dheregto.
Diirta may dheragto?
Waa doogay ku caysaa, mir way cuntaa, waxuma cuntaa.
Way, laakiin su-aasha jawaabteeda sidaa ma aha.
Ayo.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Nimcaan Cali Maxamuud.
Way Nimcaan, oo su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa waxaan ahay shay sababi kara dhimasho, jacayl iyo dagaal. Maxaan ahay marka anigu?
Waxaan odhan karaa haddaan su-aashaas ku dayo waa lacag. Lacag.
Maad hubtaa? Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan ku leenahay guul wacan. Su-aal kale, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay odhanaysaa waxaad sheegtaa wax mar kasta wax cuna laakiin geynin, mar kasta waxba cunaa mana dhergo.
Su-aasha haddaan isku dayo waa leerhka. Leerhka xilli kasta waxaa ku socda batrool ama shidaal buu qaadanaya, haddana saa ay tahay ma
Waa dhaweysay, laakiin leerhka ma aha.
Taleefanka lagu hadlayaba khadka. Haa, nas.
Waayo, waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan.
Okay.
Waad ka faa'iidi doontaa markaan su-aalaha jawaabtooda aan bixina insha Allah.
Insha Allah.
Haye. Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan iyo telefishinka Nabad TV.
Waan ku dhawahay. Cali Cabdi Khaliif.
Way Cali, oo barnaamijka su'aalaha la isku weydiinaya.
Diyaar baan.
Su'aalaha diyaar ma tahay?
Diyaar baan ahay.
Inaad guulaysan doonto maxaad leedahay?
Insha Allah waan rajaynayaa.
Waayo, su-aasha ku weydiinaya waxay odhanaysaa waxaan ahay shay sababi kara dagaal, jacayl iyo dhimasho. Marka shaygaasi muxuu yahay?
Shaygaas igu cel mar labaad.
Shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl.
Dagaal iyo jacayl. Waxaan malaynayaa waa guurka. Waa guurka.
Bal ku celi, guurka suu sababi kara waxaas?
Wuxuu guurka si dhib yarna waa loogu jacaylku u burbaa, si dhib yarna dagaalka waa si dhib yar laisku jeclaan karaa. Haye.
Marka wixiiba waa saasaa leedahay.
Haa, waa guurkan leeyahay.
Waayahay, waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan.
Waan kaa qaaday.
Haye. Magacaagu saddexan?
Cabdiwaaxid Ducaale Carte.
Cabdulaahi?
Cabdiwaaxid Ducaale Carte.
Waay Cabdulaahi ow, dabcan barnaamijka su'aalaha la isku weydiinaya. Su-aasha diyaar ma tahay?
Ah, yes, of course.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa waxaan ahay shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Marka shaygaasi muxuu yahay?
Maxaad dhahday? Igu soo celi.
Shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl.
Sababi karo dhimasho iyo Iyo jacayl.
Dagaal iyo jacayl.
Bisinka iyo salliga ma garanayo wallaahi.
Bal isku day.
Haddaan isku dayo shay sababi karo dhimasho iyo jacayl.
Iyo dagaal weliba.
Iyo dagaal. Dee waa isla jacaylkan u malaynaya. Wax labadaba sababi karo.
Waayahay, su-aasha haddaan ku bedelo maxaad ka qabtaa? Su-aal kale.
No matter, waxa kama qabo.
Su'aal kale ku weydiiya.
Ah.
Waayo, su-aasha kale waxay odhanaysaa waxaad sheegtaa wax mar kasta wax cuna laakiin aan dhergeynin.
Mar kasta wax u cunaa mana dhargayo. Waa dameerka show.
Ku celi, dameerka ma ee.
Dee waa yaa dee dameerku mar walba wuxuun buu cunaa mana dhergo. Ah, saas baan leeyahay, intaa waan ku adkaysta.
Waayo, waxaan ku leenahay nasiib iyo afur wanaagsan.
Hay, wanaagsan.
Rabadaanta bal ka warran maanta suu ku haya?
Rabadaanta wallaahi waa saxdii adag, waxaa la bilaa soconaha. Igu adagta.
Marka waxaad leedahay way hayaa soonku. Waayahay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa waxaad noo sheegtaa shay sababi karaa dhimasho, dagaal iyo
Igu celi.
Shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl.
Shay ma fahmin wallahi. Maan fahmin. Maan fahmin.
Ma hubtaa?
Igu celi. Mad igu celi. Haa.
Su-aashu waa shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl.
Qiiro mala.
Ayaa dad mahadsan tahay, nasiib wanaagsan. Mar kale guulaysan doontaa. Afur wanaagsan, telefishinka Nabad.
Si fiican baan ugu dhawahay.
Magacaaga?
Xasan Xuseen Warsame lama.
Xasan oo su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxaa odhanaysaa waxaad noo sheegtaa shay sababi karaa dhimasho, dagaal iyo jacayl.
Waa haweenka.
Bal ku celi, haweenku maxaa dhacay? Intaasoo dhan say u sababi karaan?
Haweenka waa la jeclaan karaa, jacayl bay sababi karaan. Sidoo kale waa la isku layn karaa, dagaalna way sababi karaan.
Saasa. Wax yar ma ku noqon kartaa?
Ah.
Way, su-aal kale inaan ku weydiiyo maxaad ka qabtaa? Wax mar kasta wax cuna laakiin aan dhargeynin.
Wax mar kasta wax cunaan dhergin waa ayax weeyaan, oo mar kastaba wax cunaan dherginba.
Maad hubtaa?
Ah.
Ku celi.
Waa ayax weeyaan, taas waan hubaa. Ah.
Waayo, waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan.
الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba la weyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan.
Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaarsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaa ribada ah oo dhammaystiran. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.
Kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan, adoo ku bilaabay magacaaga saddexan.
Waa magacayga saxan Cabdillaahi Cabdikayn baa la dhahaa.
Ya?
Cabdullaahi Cabdikayn baa la dhahaa.
Cabdullaahi, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa shay sababi karaa dhimasho, dagaal iyo jacayl.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaan su-aashaas ku dayo, waa malag. Haa, malaga.
Bal wax yar maskaxda yar wareeji.
Ay, waa malagan kudaysin, kaasa ku adkaysanaya. Haa.
Nasiib wanaagsan, afur wanaagsan.
Ay, afar la mid Ramadaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Afur wanaagsan, walaalo.
Magacaaga saddexan noo sheeg.
Magacayga saxan dhadaxaan waxaa la dhahaa Cabdalle Xasan Bedel. Cabdalle Xasan Bedel.
Waayo Cabdallow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa, waxaan ahay shay sababi karaa dhimasho, dagaal iyo jacayl. Marka bal noo sheeg.
Su-aashu maxay ku odhanaysaa waa tiri?
Waxaan ahay shay sababi karaa dhimasho, dagaal iyo jacayl. Marka muxuu yahay shaygaas?
To shaygaas waa jacayl un, walaalo.
Dee jacaylkiibuba sababayaa baa kulahay soo jacayl.
Yuu sabanayaa? Su-aasha anu waa isku dayi doonaa, waa soo baari doonaa. Haa walaal.
Haye, su-aal kale markaa ku weydiinayaa. Su-aasha kale waxay tahay, waxaad noo sheegtaa wax mar kasta wax cuna laakiin aan dhargeynin.
Wax mar kaste
laakiin aan dhargeynin.
Aan dhargeyn. Dee waa nibiriga.
Waa kuleenahay afur wanaagsan.
Afur wanaagsan sidaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan, telefishinka Nabad TV.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad.
Magacaaga saddexan noo sheeg.
Magacayga Nimcaan baa la idhaha, Nimcaan Aadan Aamin.
Haye Nimcaan, su-aal baan ku weydiinaynaa, diyaar ma tahay?
Haaye, ka soco.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, waxaan ahay shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Marka shaygaasi muxuu yahay?
Shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Waxaan u malay inay tahay lacagta ma.
Ma hubtaa?
Waanu waa saasaan u malaynaya.
Waaye, afur wanaagsan baan ku leenahay.
Ayo walaal, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan iyo telefishinka Nabad TV.
Magacayga Fuaad Axmed.
Fuaad, su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, waxaan ahay shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Marka shaygaasi muxuu yahay?
Waxaan filayaa inay tahay lacagta.
Ma hubtaa?
Aa.
Su-aal kale inaan ku weydiiye, maxaad ka qabtaa?
Waa waxba, diyaar baan ahay.
Waayo, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa wax mar kasta wax cuna laakiin aan dhargeynin.
Waa nibiriga. Nibiriga. Maya, waa nibiriga ku adkaysta.
Adkaysatay. Haye, waaye. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad TV.
Waan dhowahay walaal.
Waxaad noo sheegtaa magacaaga saddexan marka hore.
Maxamed Muuse Aadan walaal.
Maxamed, maanta Ramadaan ka waran?
Wallaahi maanta way ugu fiican tahay ba.
Kuma qabanin miya?
Haa, maanta aad iyo aad way wacanta. Oka.
Waayahay, su-aal baan weydiinaynaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa, shay mar kasta wax cuna laakiin aan dhargeynin.
Shay mise xayawaan tusaale ahaan oo kale?
Waxa adigu mar kasta wax cunaa.
Haa, diirtan odhan lahaa, diirta xayawaanka yar ee diirta la yidhahdo mar walba wax uu cunaa laakiin ma dhergade.
Marka ma dhergta baad leedahay?
Haa.
Mar bay dhergtaa kulley.
May, anu siday la tahay ma dhergta xayawaantaasi, laakiin mar walba way cuntaa unaa.
Saasa. Waayo, waxaan ku leeyahay afur wanaagsan. Waayahay, waxaad noo sheegtaa shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl.
Waxaan dhimasho, dagaal
Dagaal iyo jacayl, shaygaas muxuu yahay?
Shaygan jacayl un weyuun, waayo dhimasho kuu sababi karaa haddaad wax jeclaato, laga yaabay in aad weydo inuu kuu sababo dhimasho. Dagaalna Wuu sababaa, waayo qofki dee nin aan garanayo dilayba.
Dhimasho ma sababo?
Haa dee, haa dee, tusaale ahaan oo kale sow Boodhari oo kaleba jacayl uma dhiman dee, waa kaa.
Marka waxaa leeyahay adigu waxaas waa jacayl.
Jacaylkaasaa sababaan kulahay anigu.
Laakiin waxaan isagaaba jacaylka sababayaan ku leeyahay, wuu keenayaa jacayl buu keenaa.
Dee jacaylka laftiisu eeg, wuxuu keeni karaa inaad qof jeclaato, inaad u dhimatona wuu sababi karaa. Dee waa kaa, haddii la isjeclayna dagaalkii baa imanaya markaa.
Haye, waay, nasiib wanaagsan. Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad TV.
Haye.
Magacaaga saddexan noo sheeg.
Camaar Cabdi Cabdillaah.
Camaara, waxaad noo sheegtaa shay wax mar kasta wax cunaa laakiin aan dhargeynin.
Ayaxa.
Bal mar kale maskaxdaada dib u wareeji.
Ayaxa. Haa, waana waa.
Waaye, nasiib wanaagsan.
Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad TV.
Waan dhowahay walaal, idinkana waa idin soo dhaweynaya.
Magacaagu saddexan noo sheeg.
Maxamuud Axmed Ibraahim.
Waaye Maxamuudow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa shay wax mar kasta wax cuna laakiin aan dhargeynin.
Waa diirta.
Bal ku celi mar kale, diir ma ahayn.
Waa diirta, waayo waxaa la dhahaa diir dabala. Doogga markay cunto dhinacna way ka cuntaa, dhinacna way ka sii daysaa, marka ma dherigtaa.
Marka waa diirtaad ku adkaysanaysaa. Haye, way su-aal kalean ku weydiinaya haddaba. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxay odhanaysaa, waxaan ahay shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Maxaan ahay markaa?
Waa hinaasaha baan anu odhan lahaa. Waa hinaasaha.
Hinaasaha?
Haa.
Marka hinaaso ma lacag buu sababaa marka?
May, hinaasuhu wuxuu sababaa dhimasho iyo dagaal labadaba.
Intaba uu sababaa baad leedahay. Waayahay, waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan.
Nasiib lamid.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan iyo telefishinka Nabad.
Waan dhawaa.
Su'aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa shay ama waxaan idhaahday mar kasta wax cunaa laakiin aan dhargaynin weligii.
Waa afka. Xilli kasta waxuu cunaa mana dhargadi.
Dee sow kala dhargey markii la quraacday aroortii ilaa qada la joogo.
Ma isagu ma dharga, caloosha dhargtay ma afka dharga? Ma dhargo.
Afkii caloosha mayna isku xidhnayn?
Dee way kala duwan yihiin, laba shay bay kala calool af bay kala yihiin be.
Saasa waayahay. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa waxa shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Shaygaasi muxuu yahay?
Waa nolosha dee.
Ya?
Nolosha. Haddaad nooshahay saddexdaaba waad la kulmi kartaa. Waa kaas dee.
Marka aad waxa nolosha.
Nolosha.
Haye, waxaan ku leeyahay wanaagsan.
Ayaa fur lamid ah.
Haye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan iyo telefishinka Nabad TV.
Waan dhawahay walaal, sidoo kale.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Marka hore magaca noo sheeg.
Magacayga walaal waa Ciise Cabdi Maxamed. Ciise Cabdi Maxamed.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayna waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Shaygaas muxuu yahay?
Shaygaas way u wada joognaa, waa dunida aynu joogno. Shaygaasi anu waxaan odhan lahaa waa nolosha aynu ku nool nahay baa intaba udhexaysaba.
Noloshaan ku noolahay baa intaba udhaxaysa. Laakiin waxaas waa shay ka mida noloshaas.
Waa shay nolosha ka mid a. Shaygaasi oo hal qof ku dhici mise mujtamac badan dhex mari kara.
Saasa waayo. Su-aal kale aan ku weydiinaya markaa. Taa wax mar kasta wax cunaa laakiin aan dhergin.
Waxaase sidaan kolley anigu u aqaano ayaxaan u aqaana ama diirta, labadaa mid uun. Waxaa wax cuna labadaas midna ma dhergo. Saasaa markaa labadaa.
Waayahay, waxaan ku leenahay afur wanaagsan.
Sidoo kale walaal.
Barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad TV.
Aad baan ugu dhawaa, kusoo dhaweynaya idinka Nabad.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa, waxaan ahay shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Haddaba maxaan ahay? Shaygaasi muxuu yahay?
Muxuu sababi karaa? Igu celi.
Shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl.
Waa noloshaan dhihi lahaa.
Laakiin waa shay, hal shay oo nolosha ka mid ah.
Ma garan karo wallaahi.
Way, su-aal kale aan ku weydiinaya haddaba. Waxaad noo sheegtaa wax mar kasta wax cuna laakiin aan dhergaynin weligii.
Waxaan dhergeyno wax xun wada waa diirta.
Maad hubtaa?
Aa.
Armad mar kale ku noqotaa?
Ya.
Armad mar kale ku noqotaa?
May, baan hubaa.
Waayo, waxaan ku leenahay fur wanaagsan iyo Ramadaan kariim.
Ay.
Ayo. Waayo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad TV.
Waan ku dhowey walaalo.
Magacaagu saddexaa noo sheeg.
Axmed Mukhtaar Cabdi.
Axmedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl.
Shay sababi kara dhimasho, Dagaal iyo jacayl.
dagaal iyo jacayl.
Wallaahi su-aashaas way igu adagta, ma garanayo. Xagga diinta ku yaro wanaagsan anugu.
Wanaagsanayd dhimale taana waan weydiin. Su'aal kale aan haddana ku hayaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, wax mar kasta wax cuna laakiin aan dhergaynin.
Wax mar kasta wax cuna laakiin aan dhergaynin. Mar kasta wax u cunaya laakiin mana dhergayo. Wallaahi su-aashaana ma garanayo, wallaahi ayta ma garanayo.
Waayahay, waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan mar kalaad insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad.
Waan dhowahay walaal. Bashiir Maxamuud Abiib.
Bashiir, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa wax mar kasta wax cuna laakiin aan dhergaynin weligii.
Wax mar kasta wax cuna aana dhargeyn. May, su-aasha isku day ma lihi su-aasha.
Isku day ma laho, ma isku daydid?
May.
Su-aasha kale hadda waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa shay, waxaan ahay shay dhow sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Marka shaygaasi muxuu yahay?
Shaygaas waxa weeyaan kolleyba dee jacayl iyo muxuu sababi karaa baa tiri?
Dagaal iyo dhimasho.
Iyo dhimasho. Kolleyba dee jacaylkeeda kolleyba gabadha.
Waa jacayl baad leedahay?
Aa, jacayl. Aa.
Waayo, waxaan ku leenahay afur wanaagsan.
Haye, afur wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Ku dhowahay walaalo.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Intaan su-aasha ku weydiin, magacaaga sheeg horta.
Magacayga Bedel Aadan. Bedel Aadan.
Bedel, su-aal ku weydiin, waxaad noo sheegtaa wax mar kasta wax cuna laakiin aan dhergaynin weligii.
Mar walba wuu cunaa, ma dherg. Xaa yaxaaska.
Yaxaas ma dherga miyaa?
Ma dhergad.
Waayo, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Su-aasha waxaad noo sheegtaa shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Shaygaasi muxuu yahay?
Shaygaas dhimasho iyo dagaal. Dee waa haweenka.
Haweenku say u sababi karaan intaasoo dhan?
Ya, iyaga unbaa wax walba ka dambeeya.
Eedii oo dhan haweenka.
Haa.
Waaya, aad baad mahadsan kulenaa, afur wanaagsan.
Mahadsan.
Aye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka wanaagsan ee telefishinka Nabad.
Waan dhowahay, walaal.
Su-aal ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Shaygaasi muxuu yahay talow?
Shaygaasi waxaad tidhi dhimasho, Iyo dagaal, waa jacaylka dee.
dagaal iyo jacayl. Dee jacaylkii sababaa laftirkiisa soo
Waa jacaylku sababaa dhimasho iyo dhaawac.
Waa shay wax la isku dili La isku jeclaan karo loona dhiman karo.
Aan fahma horta.
Marka shaygaasi muxuu yahay?
Shayga, wallaahi shayga dee adigu noo sheeg bal, nama garanmayna.
Waaye, nasiib wanaagsan. Waxaan ku leenahay Ramadaan kariim. Insha Allah markaan jawaabta soo bixiyo waad ka faa'iidi doontaa.
Haye waay.
Haye. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad TV.
Aad baan ugu dhawaay, walaal.
Magacaaga saddexan noo sheeg.
Muniir Maxamed Xirsi. Muniir Maxamed Xirsi.
Su-aal baan ku weydiinaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa wax mar kasta wax cuna laakiin aan dhargaynin weligii.
Wax mar kasta wax cunaa laakiin aanan dhargaynin. Talo muxuu noqonayaa? Waxaa wax mar kasta cunaa waa ayaxa waay. Haa.
Taa maada ku guulaysanin. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Shaygaasi muxuu yahay?
Jacayl waay. Muxuu
De jacaylkiibuuba sababi karaa baan ku leeyahay.
Jacayl buu sababi karaa, dhimashuu sababi karaa. Waa lacagta weeyaan, lacagta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan.
Haye walaal.
Haye. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad TV.
Waa mahadsantahay, waa ku dhow.
Magacaagu saddex noo sheeg.
Cabdiraxmaan Xuseen Salaamaan. Cabdiraxmaan Xuseen Salaamaan.
Waay Cabdiwahaab, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa wax mar kasta wax cuna aanan dherginaynin weli.
Waxaase dhihin karaa afka waaye.
Afka ma dhergamiya?
Haa.
Soo inaga dhergna kolkaynu wax cuno.
Maya, calooshaa dhergtay, isagu ma dhergulay.
Saasa. Haye, su-aal kale haddaba ku weydiinayaa. Su-aashaa waxay dhahaysaa, waxaan hay shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Haddaba muxuu yahay shaygaas?
Shay dhimashana samayn karaa, dagaal. Waa nolosha aan is dhihin karaa, nolosha marxaladeed. Haa, marna dhimasho sababi karaa, marna jacayl. Waa taasaan dhihin karaa.
Saasaad leedahay.
Haa.
Waaye, nasiib wanaagsan baan ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka wanaagsan ee telefishinka Nabad TV.
Waad mahadsantahay, aad baan u dhawahay, walaal.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Cabdifataax Cabdullaahi Isaaq.
Cabdifataax oo su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa waxaan ahay shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Haddaba maxaan ahay?
Shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Malaha waa dooqa. Malaha waa dooqa.
Waa dooqa.
Haa.
Dooqa marka intaasoo dhan mu keeni?
Dooqa marna micnaha qofka aad jeceshahay dooqa wuu keeni karaa, sababtoo ah qofka aad jeceshahay adiga faamilkiisa haddii aysan raalli ka ahayn, micnaha dagaalka wuu imaan karaa, laakiin dhimashada ma u malaynaya inuu sababayo.
Lacagtana suu sababi karaa markaa dooqa?
Lacagta way jiraan, micnaha dad isku xusha micnaha lacagta. Haa.
Waayo, waxaan ku leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Haye. Waa hagaag daawadayaal, dabcan waad arkayseen sidii ay uga qayb qaateen dabcan daawadayaashaas ama ka qayb qaatayaashaasi barnaamijka Afur Wanaagsan. Su-aalihii aanu weydiinay intii ka jawaabtay iyo intii aan ka jawaabinba hadda ayaan soo bandhigaynaa jawaabihii oo saxa. Waxaan rajaynayaa markaanu jawaabahaasi sida saxdaa usoo gudbino inay ka faa'iidaysan doonaan daawadayaasha markaasi ama ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Intii markaas ka jawaabtayna way arki doonaan, intii aan ka jawaabina waxaan rajaynayaa inay u noqon doonto faa'iide ama aqoon koror si ay ka faa'iidi doonaan, iyagoo markaasi markaanu hadda ka jawaabno ay noqon doonto jawaab ay markaasi ku qanci doonaan. Dabcan labada su-aaloodeen kala weydiinay waxay ahaayeen, su-aasha koowaad oo ahayd waxaad noo sheegtaan wax mar kasta wax cuna weligiin aan dhargeynin. Su-aasha jawaabteedu waxay tahay waa dabka. Dabcan dabka mar kasta wax baa lagu guraa, mar kasta dab baa lagu guraa, mar kasta wax baa lagu kariyaa, wax ma cunaa bay ka dhigan tahay, mana dhargo. Ilaahay naga badbaadiyo sharkiisa. Su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ahayd, waxaan ahay shay sababi kara dhimasho, dhaawac, aan idhaahdee waxaan ahay shay sababi kara dhimasho, dagaal iyo jacayl. Haddaba shaygaasi muxuu yahay? Shaygaasi waa lacagta. Dabcan lacagta waxay sababtaa dhimasho oo dabcan waa la isku dili karaa.
Jacayl bay sababi kartaa oo waad aragteen, waa la isku jeclaadaa. Waxaad aragtay intaasoo qof oo lacag darteed isku jeclaanaysa, dabcan sidoo kalena intaasoo qof oo isku dilaysa ayaad aragteen. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiinba ka wada bogateen su-aalahaasi iyo jawaabahoodii. Intaynu kulmi doonno waqtigan waqtiga xiga, waa anigoo ahayaa Shukri, dhinaca kaamirada waa Bila Cabdiraxmaan, farsamaduna waa Nuurudiin Fuaad ama Injineer Sarata. Annagoo dhammaantay isku duba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo afur wanaagsan oo wacan.
Axmedow, adigoo ka maqa dunidani mugeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injile, Amusiya Ciisa dadkoodii madaluga sheege, muslimay goortuu nagash maqlay mucjisadade.
Dhagahadan musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markiyaadu timi asaartii Maadine, muxuubadii nabigeennu igu maran, muraaqoodo ammaantiisaniga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Carshiga mudanba hubal mustareex dhaqaqo, maqamiyo haybad buu kursigii mugdhafyow, isbedel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade, maxanuuriyo iftiin samadii masey.
Dhagahadan musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markiyaadu timi asaartii Maadine, muxuubadii nabigeennu igu maran, muraaqoodo ammaantiisaniga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Dhulka kugumaji eebo kugu mabsude, dhirta ubaxiyo manbixiso midabayasidhe, cirkuna farxad buu muqurumo mayayga horshe, makhluuq kula siman miyuu mowleheen baawmay.
Dhagahadan musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markiyaadu timi asaartii Maadine, muxuubadii nabigeennu igu maran, muraaqoodo ammaantiisaniga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Milgiya sharafe beheen baa kugu manaysto, Qur-aankana meela badan adi kugu macaniye, maktabadda u sarraysa aadmigaada mutayste, murtida dhimaaneen idhaabaan meesha olini.
Dhagahadan musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markiyaadu timi asaartii Maadine, muxuubadii nabigeennu igu maran, muraaqoodo ammaantiisaniga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta, inaan sadaqo la baxno, inaan isbooqanno, mar walba laweyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaarsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.